Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa CID Pro TV oo aad inta badanba kala socotaan wararka caalamka ee ugu dambeeyey iyo arrimaha kale oo markaasi taagan, iyadoo ay tahay maalin Axada, bisha Juulaay 5, 2026-ka. Waddanka Iiraan ilaa iyo maalintii shalay waxaa ka bilowday barnaamij ay qorshaysay dowladda kacaanka Islaamiga oo ah in loo duceeyo hogaamiyihii dalkaasi Cali Khamenei, oo 3 bilood ka hor lagu dilay weerar dhinaca cirka ah ee Amerikaankii Israa'iil ay qaadeen. Waxaa la qorsheeyey in loo duceeyo oo weliba dad malaayiinhi ay isu soo baxeen, iyadoo maalinta Khamiista ee soo socotana la aasi doono, laguna aasi doono halkii markii hore uu ku dhashay oo ka tirsan waddankaasi Iiraan. Dad lagu qiyaasay 15 ilaa 20 milyan oo ruux oo ka kala imanaya Iiraan iyo weliba qeybaheeda kala duwan iyo Ciraaq ayaa iyagu isu diyaariyey inay u duceeyaan hogaamiyahooda, iyagoo sheegay inay daacad u ahaayeen, sida wanaagsanoo u hogaamin jiray. Dadka aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dadka kale ee isu soo baxay dhammaantoodba waxaa ka muuqatay inay aada uga xumaayeen weerarka cirka ee hogaamiyahooda lagu dila, laakiin ay u arkaan inaanay u istaagi doonin oo halgankooda halkaa ay kasii wadan doonaan. Arrimaha kale ee gacanka marka la fiiriyo waxaa ka mid a gacanka Hormus oo ay maamusho dowladda Iiraan. Tan iyo intii colaaddu ay bilaabatana culays xoogli uu ka jiray oo laga xiray guud ahaanba maraakiibta kala duwan, ayaa war ka soo baxay magaalada Beijing oo uu ka dhawaajiyey safiirka dowladda Iiraan u fadhiya dalka China. Waxa uu sheegay in lacag laga qaadayo dadka iyo maraakiibta maraya marka la fiiriyo gacanka, marka laga reebo saaxiibada aad ay isugu dhow yihiin dalkaasi Iiraan sida dalka China oo kale. Kulan dhinaca nabadda ah oo ka dhacaya Beijing ayuu ka hadlayay safiirka Iiraan u fadhiya dalka China ee lagu magacaabo Cabdulrasa Raxmaani, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay nabadgelyada iyo amniga in lagu dadaalo, saaxiibada dhowna lasoo dhaweysto, siduu hadalka u dhigay. Wararka ka imanaya Washington waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu la filayo in uu tago Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waraysi kooban oo madaxweyne Trump lala yeeshay waxa uu sheegay in Netanyahu isagu uu codsaday inuu yimaado Aqalka Cad si uu wadahadal ula yeesho, isaguna uu aqbalay. Waxa uu Trump shaaca ka qaaday in xiriir uu u dhexeeyo labada dal marka la fiiriyo, laakiin intii dambe culays uu jiray ku saabsan arrimaha saxiixa iyo wadahadalka heshiiska Iiraan iyo weliba Maraykanka, oo marka la fiiriyo dowladda Israa'iil aanay raalli ka ahayn. Mar la weydiiyey xiriirku heerka uu gaarsiisan yahay, waxa uu yidhi waa uu wanaagsan yahay xiriirku, waa Donald J Trump. Laakiin haddana marka la isweydiiyey yaa madaxa, waxa uu sheegay cid kasta waa og tahay inay madaxdu ay tahay aniga oo ah Donald J Trump. Waxaa jiray iska hor imaad iyo is-afgarasho la-aan u dhexaysay marka la fiiriyo Israa'iil iyo Amerikaanka, waana midda u muuqata iminka sida la sheegay codsiga Netanyahu uu codsanayo inuu Washington tago inay tahay inuu kala hadlo madaxweynaha dowladda Maraykanka arrimihii ugu dambeeyey ee taagnaa, iyadoo Maraykankuna uu sheegay in uu wadahadalkii Iiraan iyo heshiiskii is-afgaradka iyo in lasii ambaqaado wadahadalka ay diyaar u ahaayeen Iiraan iyo Amerikaanka, laakiin xagaldaacin iyo dabakawareen waxaa lagu magacaabo ay ku sameynaysay dowladdaasi Israa'iil mar haddii weerar kala duwan ku qaadaysay dalka Lubnaan. Iiraanna ay sheegtay qodobada wadahadalka iyo nabadda inay ka mid tahay in la joojiyo gebi ahaanba weerarada Israa'iil ay ku qaadayso dhinaca dalkaasi Lubnaan. Netanyahu lama oga waxa uu kala kulmi doono Washington, laakiin xiriirku sidii hore maaha marka la fiiriyo Trump iyo Netanyahu. Kulankaasi toddobaadka soo socda ayaa la qorsheeyey, laakiin waxaa ka horreeya sida la sheegay shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo uu Trump marka hore ka qaybgelayo. Markuu dib ugu laabto Washington ayuu Netanyahu arki doonaa. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee qaaradda Africa waxay sheegeen ilaa 20 qofood inay dhinteen kadib markii dooni dad badan sida ay quustay webi lagu magacaabo Kasai oo kamida webiyada ku yaala dalkaasi. Inta badan wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo culays xoogle ayaa ka jira marka la fiiriyo cooshadaha marka lagu magacaabo amaba waxyaabaha alwaaxda ee laga sameeyo doomaha, dadkana aada loo buux dhaafiyo, xilli habeenana ay markaa webiga ay tallaabayaan, taasina ay keento in inta badan ay doomaha noocaasiihi ayagoon qaadi karin culayska dadka iyo alaabta ay degaan oo dad boqolaalihii ay ku dhintaan. Dhacdadan ugu dambeysay ilaa 80 ruux ayaa la sheegay in markii hore lasoo badbaadiyey, iyadoo dhibka xoogga lehen uu ka dhacay labada webi oo ay isu dhaafaysay doonta quustay oo ahaa webiga Kansuro lagu magacaabo iyo webiga kale ee lagu magacaabo Kasai. Pope Leo oo ah boobka xarunta Vaticanka ee magaalada Rome ayaa waxa uu booqday jasiirad ku taala dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Lampedusa, halkaas oo ah halka ay kasoo dhul bilaabaan dadka kasoo hayaama waqooyiga qaaradda Afrika ee Mediterraneanka soo mara, oo intii nafi ay keentaba Lampedusa markaas iyagu yimaada.
Waxa uu halkaasi kula kulmay dad kala duwan, iyadoo uu sheegay kuna baaqay in looga baahan yahay Midowda Yurub inay ku dadaalaan bini-aadanimada, inay xoojiyaan dadka socdaalaya ee dhibaataysanna ay markaa ay wax la qabtaan. Lampedusa dad badan ayaa nabad ku yimid, dad badanna waa la keenay iyadoo lasoo badbaadiyey, laakiin inta badan meydkoodii la keenay oo lagu aasay meelo kala duwan. Pope Leo waxa uu booqday dadka isku dayay inay soo tallaabaan laakiin ay u suurtoobi weysay qabuurahooda, isagoo dhinaca kalena reer Yurub ugu baaqay inay maareeyaan arrinta ku saabsan biniaadanimada iyo soo dhoweynta dadkaasi. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca qaxootiga UNHCR waxa ay sheegtay sanadkan oo keliya Mediterraneanka inay kasoo tallaabeen ilaa iyo marka la fiiriyo dad gaaraya 14,000, laakiin ay u suurtoobi weyday 1400 oo ka mid a oo iyagu ku dhintay intii ay islahaayeen Mediterraneanka soo tallaaba. Dadkaasi inta badan waxay ka yimaadaan waqooyiga qaaradda Afrika, sida marka la fiiriyo dalka Libiya iyo dalka Tunisiya. Lampedusa juqraafi ahaan Talyaaniga ayay ka tirsan tahay, laakiin dhulweynaha kale ee Talyaaniga marka loo fiiriyo waxay aada ugu dhowdahay dhinaca dalka Tunisiya. Qodobka ugu dambeeya wararkeenna waa koobka dunida kubadda cagta ee FIFA 2026 oo iminka 16 wadan ay soo hartay, kadib markii 48 wadan oo bilaabay 11-kii marka la fiiriyo bishii hore ay 16-kaasi isku aadayaan. Ciyaaraha ugu horeeya Axaddan maanta waxaa loogu talagalay in Mexico City oo ay ku ciyaari doonaan xulka kubadda cagta ee England iyo xulka kubadda cagta ee dalka Mexico. Mexico ayaa marti loo yahay. Waxaa kale oo ciyaaraya Brazil iyo weliba Norway, waxayna ku ciyaari doonaan New Jersey oo ka tirsan dalka Maraykanka. Wadamada kale isku aadan waa Bortuqiiska iyo weliba Spain oo reer Euro labadaba ay yihiin, iyo weliba Maraykanka iyo Belgium, oo ciyaarahaas dhammaantood aan la saadaali karin. Ciyaaro kale ayaa kasii dambeeya, laakiin mar walba wararka ayaad wixii natiijaha aad kula socon doontaan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idinkaga soo gudbinayay qodobadan kookooban CID Pro TV.